Nin xabad ka ridi kara ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaye, ridi riyo riyo waaye, xabad nin ridi kara ma jiro.
Xildhibaan Xaadoole oo si aada u taageerayay dowladda Soomaaliya, mucaaradkana si adag ula hadlayay muddooyinkii u dambeeyay, una cambaareynayay, sidoo kalena aflagaado weliba mararka qaar ay kala kulmayeen, ayaa mar kale waxa uu si cad uga horyimaaday dhulboobka iyo burburinta ay wado Villa Soomaaliya, sidoo kalena barakicinta shacabka Muqdisho iyo sidoo kale bulshada khaylo dhaamineysa ee ka cabaneysa burburinta dhulka danta guud ee ay dowladda Soomaaliya ka wado caasimada Muqdisho. Xildhibaan Xaadoole oo ahaa taageerada ugu weyn ee garabka xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, aadna ula dhacsanaa siyaasadda xukunka waqtigiisuu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shalay xalay Wardhiigley xilli uu ka hadlayay waxa uu si adag u cambaareeyay dowladda federaalk Soomaaliya burburinta iyo hanaanka siyaasadeed ee dhulkan ay u isticmaaleysa iyo guud ahaanba barakicinta dadkan shacabka ee danta yar ee nugul ee ay dowladda Soomaaliya u kala sooceynin dumar iyo caruur iyo waayeel oo ay raafayso cagaftana ay fariinka ku goosatay, weliba ay dhinaca kale ciidamo iyo dil iyo sidoo kale dhaawacyo ay u geysanayso qaarkii ka hor yimaado in ay diidaan inay ka barakacaan guryahooda. Xildhibaan Xaadoole ayaa si adag u cambaareeyay, balse maxaa ku dhacay dhinaca kale gobolka Banaadir ayaa warbaahinta ha ahaatee qaar ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ee dhinaca warbaahinta ugu horeeya Xuseen Cabdulle ayaa warbaahinta ku wargeliyay inay guud ahaanba sii deynin warkan, sidoo kalena ay tahay in la hakiyo guud ahaanana uusan bixin hadalkan uu sida cad uga horyimaaday Xaadoole dhul burburinta iyo dhulboobka shacabka. Arrintan ayaa ahayd in xildhibaan Xaadoole uu ka mid ahaa markii horena ay Muungaab isku haleeyay in uu yahay in nin dhinaca kale taageero weyn u ah xisbigan iyo sidoo kale guud ahaanba la dhacsan siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya, balse qorshaha halkaasi loo keenay ayaa noqday mid qura isbedelo. Xaadoolena waxa uu guud ahaan ka weecday wadadii loo keenay oo ahayd in uu dhinaca kale sidii loogu bartay taageero ammaano Villa Soomaaliya iyo gudoomiye Muungaab intaba. Hase ahaatee waxa uu si cad u diiday, sidoo kalena waxa uu sheegay in Muungaab waxa uu ka wado Muqdisho aysan suurtagal ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Muungaab ayuu si adag weliba u weeraray. Hase ahaatee waxay dhinaca kale ka cos warbaahinta lagu amray guud ahaanba inaysan sii dooyinin hadalkiisa oo dhammaystiran xildhibaan Xaadoole. Si kastaba ha ahaatee Villa Soomaaliya burburinta dhulka danta guud, eedeynta iyo sidoo kale xildhibaanada sida aadka iyo mas-uuliyiinta uga hor yimaado ayaa si aada Villa Soomaaliya u dhibsataa arrimahan, waxaana inta badan xoogga lagu saaraa in aan la baahinin codadkaasi iyo guud ahaanba in la qanciyo cid kasta oo diidan dhaliishana dadka danta yar ee la burburinaya, la barakicinaya, guryahoodiina saqdhexe loogu daadanayo oo ciidan iyo tignika la duldhoobay si qasab ahna loogu rarayo. Si kastaba haatee Muqdisho kuma cusba arrimahan. Muddooyinkii u dambeeyay, gaar ahaan sanadkii u dambeeyay, ayaa noqday mid ay cagaftu caan ka noqoto. Sidoo kale wadooyinka Muqdisho marka aad marayso waxa subaxda aroortii kaasoo horbaxo ayaa cagaf. Sidoo kale waxa marka ugu dambeeya galabtii kaaga hor imaado wadooyinkana waxa ay tahay gaariga ugu horeeya ee dhinaca kale aan kula rawaxaya waa cagaftii oo burburinta dhulka dadka shacabka soo dhamaysay, sidoo kalena burburintii halkaasi soo gabagabaysay. Si kastaba ahaatee burburinta dhulka dadka guud ee shacabka qaylo dhaabinaya ayaa dowladda Soomaaliya barnaba ku soconin aysan dhegeysanin, sidoo kalena indho naxariisle weli aysan ku eegin, iyagoo shacabka ka cabanaya hanaanka iyo sistamka ay dowladda Soomaaliya ula dhaqmaysa ee ay guryahooda ugu rareyso.